Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, waa idin salaamahayaa. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macawkii ka yaraa Bashiir Ballaa mataanaayan, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashoo dariskiis ku noolaa waraa'una Garsee kuusa haajaaba ka jallagti Macalin Shuuriye Bannaaweyn shantaab qabaqorrey. Wawaaska Duqbilow ahaa soo dhacyey. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii hadda ka dambeeyo waxaa weeye waan isku badbadan doonnaa. Waxaan u soo galay live-kan inaan ka hadlaan rabaa dhawaaqa ka yeerahayo maamulka uu hoggaamiyo Saciid Cabdullaahi Deni iyo isbeddelka Duqbilow ku dhacay ee dhowrkan maalin iyo qoraallada aan soo qorahayo. Saan la soconno, muddo hal sano ah, one year, hal sano yaanu aamusnayn. Waxaanu fiirinaynay waxqabadka dawladdan ee uu hoggaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu qiyaasaynay oon dheelitiraynay oon fiirinaynay madaxweynaha la doortay waxqabadkiisa iyo wuxuu ummaddan macnaha ka khaldi karayo, wuxuu u soo kordhi karo. Hal sana u dhammaatay. Wakhtigan waxay maraysaa wakhtigii dawladda la qiimeyn lahaa, la ogaan lahaa Soomaaliya meeshay u socoto. Xaqiiq dhabteeda, reernabadii nolol dhammaantii waa idin salaamhayaa. Waxaan weligeenna annagu taageerayna waxay ciidanka qaranka iyo dawladnimada Soomaaliyeed. Weligeen waxaan taageerayna waxay ahayd dawladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ee Soomaaliya inuu cirkaa maro. Weligeed waxaan taageeraynay, garab taagnayn ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku garab taagnayn taasay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal sanaan daawanayna oon fiirinayna. Anigu hadda ma u soo gelin bartan inaan waxqabadka dawladdiisa ka sheekeeyanoo Duqbilow bartan uma soo gelin, laakiin waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha laga qarinahayo iyo qaska ku socdo iyo qabyaaladda ku socoto iyo qurunka ku socdo in ummadda la ogeysiiyo. Haddaan laga hadlin oo laga aamuso oo shib laga yidhaahdo, waxay u moodahayaan in laga baqahayo. Waxay u malaynayaan inay ayagu Soomaaliya leeyihiin. Waxay u malaynayaan in awoodda Soomaaliya iyagu gacanta ku jirto. Waa xaqiiqda dhabteed. Waa in laga hadlaa, waajib weeye. Ummaddan qabiil baa dulaystay Soomaaliya, wallahi inana beenahayn. Qabiil baa dulaystay, qabiil baa baabiyey. Maanta Xasan haddaan dhaho anoo Duqbilow ah waxaan kaga hor imaanahayaa qabyaalad iyo qabiil baan kaga hor imaanayaa, ee berri wiilka Xasan uu dhalay uu yidhaahdo madaxweynaha kale yimaado qabiil baan kaga hor imaanayaa, goormay carruurtannada iyo dalkeenna Soomaaliya iyo hooyooyinkannaga baaba'ay ee rafaaday goormay dawladnimo helahayaan? Waxa maanta socdeen arkayno ee ummaddu ay daawanayso, hadday sii socotoo la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, Hawiyena maamul ma yaqaano, ee waan ka hor imaanaynaa annagoo reerkaa ah yaa dawladdiisa cagaha qabanayna oo baabi'inayna aan nidhaahno, dee madaxweynaha kale yimaadeen Xasanku reerka ahayn berri asagana lugaha la qabanahayaa. Laakiin bahal baa caddaatoo bannaanka timaada. Maamulka Majeerteeniya, maamulka Majeerteeniya yaan bartan u soo galay anigu. Maamulka Majeerteeniya ee Saciid Cabdulaahi Deni uu xukumo ee meesha la yidhahdo Garowe ka ee magaranaysaa ee maamulka ku kooban ee dhowaan la qaban doono ee uu degan yahay ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo ficnaanta u diiday in laga hadlo waa waajib weeye. Markaan ka hadlayana Duqbilow waxbuu soo baaraa uu soo research garayaa, iskama soo hadlo, bartanna ma soo galo. Dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hoggaaminahayey waxay ka dhaqaaqi weysay ka soco weysa wuxuu ahaa Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Majeerteeniya. Dadkay qabiil ku kiciyeen ummaddii Soomaaliyeed ee nabadda rabtay ee Puntland degganayd iyo meel walboo Soomaaliya degganayd iyay qabiil ku kiciyeen. Waxay yidhaahdeen Farmaajo waa Mareexaan, Majeerteenka dooni maayo, Ogaadeenka dooni maayo, Farmaajo aan rudno, ku kaca Farmaajo, wixii nabad iyo nolol taageero Duqbilo waa CBB, wixii Farmaajo taageero Daarood ma matalo Farmaajo, Soomaali ma matali karo Farmaajo, dudumiya dowladda Farmaajo. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Majeerteeniya ee ka meesha ka arrimiya la yidhahdo Garow ayay ahaayeen nimanka calamada iyo mikrofoonka wata bay ahaayeen. Ummaddii Soomaaliyeed way jah wareeriyeen, way qasheen. War Somaliland waxay tidhi Soomaaliya ka go'nay, awood bay sheegato bartaasii joogtaa, waa special status wey. Puntland Soomaaliyana kama goodo, nabadna uma keento, in la xukumana ma oggolo, waxna ma xukumi karto. Maanta nin Majeerteena xukunka haddii loo dhiibo Yaman buu ka aadayaa, uu ka cararayaa. Majeerteeniya waa in layska qabtaa weeye. Haddaanan Majeerteeniya maamulkeeda layska qabanin oo aan runta loo sheegin oo aan la dhihin Soomaaliyaan doonaynaa, qabiil dooni mayno.
Wallaahi Soomaaliya meeshay maanta taagan tahay meel ka sii hoosayso yay tegaysaa. Waxaan ka hadlayana waa xadiis weeye. Waxaa hadda socdaad arkaysaan, fiiriya. Farmaajo waxay yidhaahdeen Daarood naguma matalo oo dowladda ha la rudo. Dowladda Xasan hal sanay dhisanta, Xasan Sheekh Maxamuud. Anu maanta waan taageerayaa, waa iscaddaynaya, qabadana waan ka soo baxayaa, bannaankaa baan istaagayaa. Waxaan leeyahay anoo Duqbilowe, calanka buluugga ee Soomaaliyeed sheergareeya aad iyo aad. Runtaa laga hadlayaa, xadiiskana lagu aadaamayaa. Calankaa Soomaaliyeed madaxweynaha maanta xukumo iyo ra'iisul wasaaraha maanta xukumo, wallaahi waana taageeraynaa, nagama coddheero, namana qarin karaan. Tii shalay hadday u suurta gashay Majerteniya oo yidhaahdeen dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood ma matalo, Hawiyow kaca, Daaroodow kaca, Kablalaxow kaca, aan dagaalana ay yidhaahdeen, Xasan Sheekh Maxamuudda maanta Daarood maaha, Kablalaxna maaha, waa wiil Hawiyaa. Waanu taageeraynaa, Soomaaliyaana dooratay, Soomaaliyaana dooratay, waana taageeraynaa, waana garab istaagaynaa, waana xaqiiq dhab ah, reality ah, waa xaqiiq dhab ah oo reality ah weeye. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu waanu garab istaagaynaa. Kaalay marka maamulka Puntlandow, Saciid Cabdulaahi Dariyow iyo nimanka Majeerteeniyow, kaalaya naga dhaadhiciya maanta Xamse Cabdibarre Daarood ma matalo. Ilaa shalay haddaad dadka qaar ku gadateen kana dhaadhiciseen oo tidhaahdeen dowladnimadii Soomaaliyeed waanu burburinaynaa, Saciid Cabdulaahi Deni waa ninka mikrofoonka qaadanayay ee lahaa Farmaajo Daaroodnimo ku daa, Daaroodnimo ma matalo, Daaroodanaa matalo. War Daarood wax la yidhaahda ma jiro, Hawiye wax la yidhahdana ma jirto. Dowladnimaan doonaynaa. Ummadda Soomaaliyeed nabad bay doonaysaa, baraaray doonaysaa, barwaaqay doonaysaa. Waxaa hadda socdo waad arkaysaa, Soomaali Maxamedey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa socdo iyo qaabkay wax u socdaan, tan waa tii lagu kala bixi lahaa weeye, tan waa tii lagu kala tegi lahaa, lagu kala bixi lahaa, ummaddana isku baran lahayd oo isku arki lahayd weeye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Soomaalinimaan ku taageeraynaa, ku garab istaagaynaa. Farmaajaa diideeno waxaad tidhaahdeen waxa weeye reerka ma matelo, ciddana ma matelo. Maanta waxay suuqa kula jiraan Saciid Cabdulaahi Deni. Anigu waxba idiin qarin maayo, waxba idiin qarin maayo, Soomaali Maxamed. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka fadhiidka ah ee dowladda xiriirkaan u jarnay ku dhahaya maalin walba, xiriirkaan u jarnay, xiriirkaan u jarnay, xiriirkaan u jarnay, xiriirka Somaliland baa ka nasan laha, koonfurtana way ka nasan lahday. Ee awoodda isbadaya waa inaan lugaha ka jarnaa weeye, lugaha waa inaan ka jarnaa, gaf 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 gaf, ay arkaan awooddooda iyo cidday wax u sheegi karaan. Cidday shalay wateen soo nimankaa ogaadeen maa, nimankaa kuumaday Absamo somaa shalay raggii la socday ay lahaayeen Farmaajo nama matelo, Daarood ma matali karo, heerdhaba ah boowe say wax u jiraan, kadaa kadaa, maya kaca Duqbila waa CBB maraxaaku saduhu ma maraxaakana ma matali kara annagu ba'a ba ba. Ogaadeenkii maanta ra'iisul wasaaru noqdo Saciid Cabdulaahi Daryow iyo maamulka Majeerteeriyow, Maraxaan meeshii ka taga ogaadeenkaad shalay wadatoo wato. Maantana idaacadaha iyo meel waxaad la taagan tahay inaad tidhaahdo kaannaga qaaqlaha ee social media ku jirow iyo taannada waalanay iyo kaannaga isqaawiyow iyo ciddeenna waalanow aan iswadano duullaa ku qaadnoon dhahna nimankaa Absame ma matalaan Daarood Ismaaciil. Oo Majeertoonow hadduusan ogaadeen matelin Daarood Ismaaciil, Mareexaanna uusan Daarood matelin, Majeertoonow adigu yaa kuu siiya awooddan? Marka yaad ka dhaadhicin dacaayadda raqiiska ah eed idaacadaha ilinta iyo oohinta la taagan tahay? Eedna war fiiri, Gooja Cadda dagaal baad ka socdeen, maad gashaan meesha Gooja Cadda la yidhaahdo ee ilaa hadda laga dhaqaajin lahayaa dowladda Somaliland, maad gashaan? Aaway wixii, aaway? Maxaa waxaan xaggay wax ka socdaan? Ninaanan awoodna lahayn, dad iska dhicin karin, Garowe 20 kilomitir loo jiro, meelin dhow la qabsan rabo, oo maantana kule reer baa matalaya. War markaad geesi noqotid, Cabdullaahi Siciid Cabdulaahi Daryow, ood geesi noqotid oo nin Gooja Cadda dagaal ka galan noqotid oo nin deegaanadiisa xoraysta noqotid, Daarood iyo Sade iyo Absamiya ku soo noqo, waxaa tidhaahdaa anaa Daarood matali karo. Maanta idaacadda dacaayad iyo xin bay la wareegayaanoo waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa marxuum weeye. Marka ma Cabdulaahi Xalweyste, muxuu ahaa, Cumar Cabdirashiid Xalweyste iyo Cabdiwali Bucbuc iyo Dani Bucbuc yaa Daarood matal? Markuu Farmaajo oo libaax libaax dhalay oo Daarood matali waayey, ninkaa dheere 7 feet-ka ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ahna uu Daarood matali waayey, 4.5 maadoo calool kuusanoo baryo kuusan baa matalahaya. Marka waa yahay maadaa matali? Marka adoo xabaddu kugu dhicin dagaal baad hadda gasheen. Fiiri, bal fiiriya, Maanta runtaa laysu sheegayaa, lifekanna waa soconahayaa, dowladda Soomaaliyeedna waa muqadas wey. Qabyaaladda ay bilaabeen baan la soo gurinaynaa. Annagaa Daarood hadduu wax tarahayo, annagaa wax ku noqon lahayn. Daarood hadduu wax tarahayo, awood leeyahay, Daarood maanta la isugu hiilinayo. Guye guntu dhashay Siciid Cabdilaahi Daniyow, listen to me. War Mareexaanow i dhagaysta, war Dhulbahantow i dhagaysta, war Ogaadeenow i dhagaysta, war Soomaaliya i dhagaysta. Yaan la idin beer la xawsanin, runtaa laga hadlayaa. Siday wax tahay baa ummadda loo wacyigelinayaa. Walla Duqbilow isbaag, Duqbilow oo dowladda Soomaaliyeed radiallahu canhu Xasan Sheekh Maxamuud dhahaya soo noqoy dee. War yaa, war Daarood Ismaaciil hadduu awood leeyahay, wax tarahayo, Majeerteeniya maamulka la yidhaahda ee Saciid Cabdulaahi Deni u xukumo. Waryaa, wiilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la odhanayay soo in adeerkaa mehenguye guntu dhashay ee caloosha buuran ee dareenka lahayn, maanta dareenka cidda kuu qaadayso eed ka dhaadhicinaysid alla Daarood baanahay, intaad gabisaar xiratid, alla Daarood baanahay, Daaroodow, Daaroodow, annaga nama matalo Xamse Cabdi Barre, nama matalo, alla Daaroodow, ilililililili, alla Daaroodow, Hawiye, Hawiyow, Hawiye sirtii baray, alalalalala, kaalay anigu ii ilaas marka waayahay. Hawiye turu baray, Daaroodna turu baray. Waryaa, wiilka in adeerkaa soo ma ahayn Saciid Cabdulaahi Deni? Bucbucow, bucbucow, listen to me. Waryaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo wiil Daarood Ismaaciil oo sada Daarooda curadkii Daarooda ma ahayn, oo wiil reer diini oo reer dalala ma ahayn? Daarood nasab nasab dhalay soomeen. Waryaa, in adeerka oo Daarood Ismaaciile oo tartan ku jiro, calool buurow, listen to me. Annaga war Hawiyaanna matalahayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynaha naga, asagaan ku daba feelaynaa, asagaanu aaminsannahay, waanu ku daba sukunaynaa, waana imaamkii ummadda Soomaaliyeed wey. Inaa adeerka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo tartamahayo oo rag la tartamahayo, haddii qabiil lagu tartamahayo, Hawiye ee Daarood iyo Dirsaa loo fadhiyo, Saciid Cabdulaahi Daniyow Majeertaniya, listen to me. Ina adeerka ninka dhabar jibiyey ee ka soo duulay Garawa, ka soo duulay ee yidhi ma matali kala Daarood, adoo bucbuc ah, bucbuc, bucbuc. Waryaa, ma raggaad ka af Soomaali badantihin? Ma raggaad ka xiniya waaweyntihin? Ma Daaroodkan baa idinku keliya aad leedihi? War Daarood haddii la sukan keenay ee heshiiyeenna, heshiis bay ku soconahayaan. Haddii ay tahayna anaa ku faa'iidayana, adeer macaane, Soomaalinimada wax ka weyn ama ka yar oona deeqdo oon qaadan karna haba yaraatee ma jirto. War Daaroodow dhegayso, war Maraxaanow dhegayso, maanta ma jarteen yuusan kaa dhaadhicin. War Ogaadeenow, listen to me. Meesha Xamse loogu socday, Farmaajo lagu ruday, nin Majeerteeno xalwo cunahaya in la keenaa la rabaa. Xalwo cunahaya markaan lagu yidhaha dowladda way socotaa, dowladda way dhaqaaqday, ba boowe, dowladda way socotaa. War runtaa laisu sheegaya. Ka fogaada ra'iisul wasaaraha guye gutu dhasha, ka fogaada dowladda Soomaaliyeed. Cunaha la idin qabanahayaa. Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii Soomaaliyeed baa garab taagan. Anaa ka dhinnaa, aniguna waay kan de, anaa ka dhinnaa, aniguna waay ka. Duqbilow lifeka wuu soconayaa. Share gareeya inta Soomaalinimada jecel, share gareeya inta qabyaaladda neceb, share gareeya inta khayaanada neceb. Waa inaad Duqbilow garab istaagtaan, taageertaa wey. Share gareeya, ku tuura page walba iyo meel walba ku tuura. Ariyaa, Daaroodka lagu sheegahayo hadday dhalasho tahay, horta dhalasho wuu yahay oo awogeen meeluu ku aasaya waa naqaana. Laakiin haddii laysugu hiilinahayo oo loo siman yahay, wariyaha Saciid Cabdulaahi Deni Soomeen, ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo rag la tartamayo soo gara fariistay, 61-ga xildhibaan qaatay Soomeen ee Daarood sadaan u diidahayaa, sada Mareexaan ma matali karaan, nimankaa reer Dalal xukunka Daarood ma qaban karaan, nimankii yidhi soo ninka Saciid Cabdulaahi Daniya maamulka ma jeerteeriya maayo. War waa haa, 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 waa sax, waa run wey. Farmaajo ina adeerkooda oo wiilkii curadkii Daarooda yuu garab mariyey, xildhibaanadii garab mariyey. Maanta nin Absabaa la keeno ra'iisul wasaare laga dhigay. Maxay la wada ordahayaan? Saqiir iyo kabiir, macaltoodii waa leed, macadkoodii waa laa, macal cid walbaa beerta soo fariisatay inay dadka ka aqli badan yihiin iyo iska dhaadhiciyeen. Waxay iska dhaadhiciyeen in ma garanaysa ay dadku ay siri karaan, way iska dhaadhiciyeen. War Hawiyaanna maanta na matalo, waanu taageeraynaa si wiil kaleoo Daarooda ama Shaaq hadduu berrita u yimaado aan u garab istaagno dowladnimada Soomaaliya u shaqayso. Baashan la baray Duqbilow saabuu idinku gadgadinahayaa, saasuu idinku dhigahayaa, markaasuu saa idiin soo hordhigahayaa. Xamse Cabdi Barre radia allaahu canhu hadduu marxuum noqday, dee adeer, Soomaaliya o dhan baa wada marxuuma. Ballanna waxa ahon Xasanna on ogahan gacanta ku hayaa. Adeer, wiilasha yaree Majarteene meelaha ka dhawaaqee Daahir Calas uu ku bahdili jiray, qolkiisa yar uu ku bahdili jiray, Ee caadnimada raadinaya, guriga Halan uu degan yahay uu wada geeye, cambulada u wada karinahayey, ee wada hoos hordahayey, marxuum kaasa ahde ka social media lagu bahdilay ee Daahir Calasow, magaranaysaa, ee bariiska intuu u karinayey, cambuulada u keenaya, qadaadka iyo madaxa intii saa loo qabto labah, kuwaasaa marxuumiine. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa laga fogaanhayaa. Daaroodka la khalday ee wararsa waxa dhawaaqahaya waa Dishiishle iyo Majeerteen weeye. Warsangeli waayagu waa inay gacmaha taagtaan. Warsangeli waa inay gacmaha saa u taagtaan, ay yidhahdaan Dhulbahantaana halgan bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan, annagu dagaalkooda waanu taageersannahay, laakiin harti harti iyo biiq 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 iyo bari la luxa iyo baq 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 ayar Majeerteeniya maamulkooda cunaqabateen baa weliba la saarahayaa. Cunaqabateen rasmi ah yaa la saarahayaa. Ilaa iyagaa yidhi dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullaahi uu garanaysaa u xukumo, ayagaa yidhi waa xiriirkaa u jarnay. War cunaha laydin qabanahayaa, salkaa barida weyn laydinku dhufanayaa, babbac dani bucbuc barida lagugu dhufanahayaa. Hargeysana xagganay soo socotaade, Xasan iyo Xamsana intay ka soo socdaan. Kaale marka anigu ibeerlaxaawso oo ibeerkici ala Daaraad baana ilililililili, ala Daaraad baana ulululululu, ala Daarood baana, Daaroodow, Daaroodow, ala Daaroodow, Daaroodow, Hawiye, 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 Daaroodow, Hawiye, Hawiye. War Hawiye waa rag nala dhashay de. Hawiye Soomaaliya raggii xaqa u lahaa wey. Annagaa garab istaagayno. Shalayba Soomaalinimada way garab taagneen, weligoodna Soomaalida garab taagnaayeen. Adigu maalinna markuu Daarood qabsado, Hawiyow Daaroodow dhaha oo Farmaajow dhaha. Maalinku wiil Hawiye qabsana, ala Daaroodow, alhawiyow. Isku dirka inaga daayay. Ummaddan waxa ku dhex jiro ee isku dirhaya waa Garowe wey. Garowe haddaana ummadda laga qabanin, Garowe haddaana ummadda laga qabanin, Garowe haddaan Soomaaliya laga qabanin, wallaahi Soomaaliya hagaagi mayso. Somaliland waxay u maqantahay waa Garowe darteed wey. Koonfurta waxay u hagaagi leedahay waa Garowe darteeda wey. Waa qayaanada ummadda Soomaaliyeed ee kula dhex jirta wey. Waa xumaatada ummadda Soomaaliyeed ee kula dhex jirta wey. Ummadda waan wacyigelinaynaa. Majeerteenkan ma garanaysaa, Majeerteenku iskuma jirda, shacab wanaagsan oo qiimo badan bay ila dhashay, laakiin nimanka siyaasiyiinta ee maamulka Majeerteeniya yaanu ka hadlaynaa iyo qaaqlayaasha social media dhex fadhiyo, qaaqlayaasha social mediaha dhex fadhiyo ee ayagiyo wada marxuumo Daahir gurigiisii iyo ma garanaysaa ee daahi yaraa ee Daahir lahaa cambuulada ka karinahayay laga kari laayahay. Ra'iisul Wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed baa difaacanayso, waa laydinka difaacahayaa. Bahashu dhammaatay, nin walbiyo xiniyihiisu bartaa soo saaraya. Waxaana guulaysan doono wiilasha Soomaaliyeed ee Soomaalinimada aaminsan, ee isku dirka aaminsaneen, ee calanka buluuga bartaa ii gashan aaminsan yaa guulaysanahaya. Wardaarooda wax ma idiin baxay? Waxa idin wareerinaya waa afar Dishiish, laba xaboo Dishiishlaa, afar Majeerteena, afar waalwaalanoo isla Majeerteeniya maamulkooda ka tirsan. Siciid Cabdullaahi Deni baa mikrafoon kuu soo qaadanayo, koodii meelahaas ma garanaysaa qaaqlahu magaciisa kuu sheegaya. Inayna haystaan baad u malaynaysa. War nama haystaan, nama haystaan, namana qabsan karaan. Daarood hadduu wax tarahayo, maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu teendhada fadhiyey yay ayagu daaroodnimadu intay xeeriyaan ugu shubi lahaayeen ninka la yidhahdo Farmaajo ugumay suusho. War xaqiiqdu waa taa weeye. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud een anigu u bixiyey Dal Xoreeye, u bixiyey Madaxweyne Dal Xoreeye, FIFA soo qora. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye waanu garab istaagaynaa. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye, FIFA soo qora, soo qora hadda aad iyo aad Dal Xoreeye soo qora. Waan gubaynaa, waanu baraynaa. Soo qoro Dal Xoreeye, FIFA bartaa ugu soo qora. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye. Rag bay dhibaysaa, rag baa gubanahayo, rag bay dhibanahayo, rag baa og. Ayaan afarta koonaa idinka qabanaynaa de. Dhowr iyo 20 sano yaanu aaminsanayn Daaraad intay afarta koon naga soo gala Daaraad, Daaraad. Markaasaan yaacnaa annagoo ciidana, annagoo saa u daba ordayna Mareexaan, Leelkas, Absame, saasaa u daba ordayna iyo kumada Madartaanka kolba meel bay nageeyaan. War baashu la baray, baasha la baray. Maanta cub baad ku jirtaan. Waxaa weeye dee marxuum waxa ah kuwa guriga Daahir Calasow dhex fadhiyo ee maanta caayahayo, ma garanaysaa, ninka cambulada u karinaya raadiya. War Duqbilow isbaag soo noqoy. Madaxweyne Xasan Dal Xoreeye bartaa ku soo qora, laandheeraha laandheeruu dhalay, fiifana qora. Mudane Xamse Cabdi Barre, adeer, Soomaali baa garab taagan. Nimanka Majeerteen ee meeshan macal Majeerteen iyo macal Garowe iyo social media joogo, haddaad awood leedihiin, haddaad af ka badisaan, haddaad cudud iyo dhaqaale ka badisaan, orda u dhowaada wiilkaa 7 feet, 4 4 feet baa tihin.
Wax wada ku kuusan oo wada calool kuusan baatin. Saasaad u fiirinaysaa wiilka Ogaadeen, aad iyo aad saasaad u wadeegaysaa. U dhowaada oo agtiisa taga. War aad iyo aad baa idiin salaamhayaa. Mareexaanow, hadday Daaroodnimo ma jarteen wax inoogu qabanahayaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 61 xildhibaanu Daarood lahaa bay dhaafiyeen. Soomaalinimay u geeyeen, soo maha? Ayagay maanta ku jiiftaa. Annagu dowladdaasaan garab istaagaynaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud yaanu taageeraynaa, waanu garab istaagaynaa. Qabyaaladanna waan la fasiraynaa, ila baashu waa basale, basashu waan la dhilaynaa, waan la dhilaynaa, waan la dhigaynaa. Siday tahay baan u soo reebaynaa qaybta ayagu ay leeyihiin. Hadduu Mareexaanna matali waayo Daarood, Ogaadeenna matali waayo Daarood, Leelkasana matali waayo Daarood, Dhulbaantana Daarood matali waayo, ayarde diinta iyo kitaabka adiga kuu qortay Daarood keliga inaad dhabarka saaratid, maalin baa nin aad tidhaahdid Farmaajo waa nooca, Xamsena waa nooca, kaale iga dhaadhici de. Hawiya, waxaan idin leenaha wixii qadafo dhinaca idinka soo gaaro ka raali noqdo. Dowladnimadu waa inay shaqaysaa weeye, sababtoo ah haddaana ummadda maanta waddo fiican oo saxa loo horqaadin oo loo jeexin oo loo sheegin oon la dhihin waddada saxda ta weeye, dee ummaddu meel khaldan iyo meel juhalay ku dhacaysaa. Waa in laga qabtaa ummadda dadka.
Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan islaamayaa asxaabta Facebooka ku xidhan meel walo aad joogtaanba, soo dhawaada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada. Wararku caawa waa badan yihiin, aadna waa u xiisa badan yihiin. Fadlan barnaamijka isku soo dhawow, sina share garee, pagekana lasoo like garee. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waaye, waxaynu falanqayn doonaa khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la idhaahdo Xasan Gurguurte, waayaan magaranaysa falanqayn doonaa. Waxaa kaloo runtii caawa aan sii ogaaday oo aan magaranaysaay aan in badan dee dadka ka daahnaa, waxaan ogaanay oo uu sheegay magaranaysa Xasan Sheekh inuu Muuse Biixi habeen walba ay wada xidhiidhaan. Xasan Sheekh wuxuu sheegay in khaayin ama khaayinul waddanka Muuse Biixi inay habeen walba wada xidhiidhaan oy wada hadlaan. Markii uu soo qaadanayay Somalilandna waxa uu yidhi waqooyiga Soomaaliya ayuu ku sheegay, mar qurana Somaliland muu sheegin. Waxaanu sheegay Xasan Sheekh, haddii aa khudbadiisa dhegaysanayseen oo tana ah oo dhegaysiin doono, wuxuu sheegay Xasan Sheekh in magaranaysaayey Muuse Biixi inuu odayaasha Hargeysa jooga isagu diray buu sheegay. Odayaasha Hargeysa jooga wuxuu yidhi anigaa diray oo Muqdisho u diray. Waxaa markaa inoo caddaatay in Muuse Biixi uu mar walba hoos haan ula xidhiidhaya Xasan Sheekh, isagoo raba inuu Somaliland ku daro Soomaaliya. Taasina waxa weeye xilligii ay isaga iyo Abiy Axmed iyo Farmaajo iyo ay ahaayeen. Markaasaa magaranaysa Muuse Biixi la rabay inuu Farmaajona Hargeysa imaado, Muuse Biixina uu ra-iisul wasaare iyo wax noocaasa uu keeno la siiyo. Haddaba waxaa caddaatay damiciisii Muuse inuu helo ra-iisul wasaare. Muuse wuxuu quudaraynayaa inuu helo ra-iisul wasaare. Marka waxa Xasan Sheekh waxay isku diidan yihiin, waxa Xasan Sheekh wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare kuma siinayno, oo xilligii hore magaraysa la midoobeyna dee ina Cigaal baa laga dhigay, ina Cigaal baa dee magaraysa ra-iisul wasaare laga dhigay. Waxaa lagu yidhi waxaagu maanta kuu jari maaya ra-iisul wasaare ee waxaan ku siinaynaa ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la siinaya Muuse Bixi. Sharafi dhimatay, ceeb baa taagan, ceeb. Sii shargaree barnaamijka. Aad iyo aad baan salaamay, soo dhawaada. Waay, markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaa Muuse imika uu baryaya. Dadkii odhan jiray qarannimo uu ka sheekeynaya Muuse waa mujaahid, waa been, wax ka jiraa ma jiran, waa been waxaas. Qarannimadii Somaliland waa u dhamaatay. Odayaasha Muqdisho laga soo dirayna ujeedka loo soo diray baan idiin sheegaya caawa, idiin sharxaya. Waxaa laga wada hadlayaa in union in la sameeyo oo sidii la midoobo oo Soomaaliya magaranaysaa la hoos tago, oo magaranaysa Muusena wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha layga dhigo oo Xamse booska layga qaado, booska Xamseha laygu bedelo. Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay may, Xamse laguga bedeli maaye, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo meelahaas, meelaha hoose aad leefleeftiday meeshaasaa lagu siinaya. Marka waxaan u sheegaya dadka qarannimada ka sheekeynaya ee dhibmaya waxaa soo qurquraya, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa caawana khudbadda markuu jeedinayay Xasan Sheekh wuxuu yidhi waqooyiga buu sheegay. Waxaa kaloo caawa uu sheego farxad leh oo uu yidhi maamulkii Khaatumana wuxuu yidhi jidkuu kusoo jiraa buu jidka ayuu kusoo jiraa, jidkuu kusoo jiraa. Sidii shargarey barnaamijka, maamulkii Khaatumo wuxuu sheegay inuu jidka kusoo jiro oo Khaatumana ay aqoonsan doonaan maamul goboleedka magaranaysaa maamul goboleed laga dhigi doono dowladda Khaatumana inuu magaranaysaa ay aqoonsaday.
Muusena deputy and head of mission. Anigu waxaan malaynaya waxaaba de la rabaa in laga dhigaan malaynaya dib, xataa prime minister baa loo diiday baan filaya. Anigu saan aaminsanay Muuse waxaa la rabaa in laga dhex dhigo safiir ku xigeen, deputy and head. Wallahi ma qosli karo, wallahi war ma qosli karo, iga daay. War yaale, horta sharaftii waa dhimatay, sharaftii waa dhimatay. 18 Mayna ma jirto adeer, 18 May soo qori aniga maxaad igu soo qoraysa? Soo ma garan? Dalkii Muuse waa iibsaday, waana khaa'inul wadan. Reer Somalilandow, imisaan idinku lahaa war Muuse ra-iisul wasaare ku-xigeen buu raadinaya, war Muuse wax uu ka tegayaa ma jirto, war waa jaaqufnimo, waa ninka beer nin lahaa qaatay, waa ninka islaamaha dhulka ku haysta, waa ninka sida aad ogtiin u dhaqmaya sharafta daran leh. Sharafta Allah ka qaada Muuse, sharaftii buu naga qaada. Soo maad garan? Odayaashan meesha joogaana Laascaanood, xataa filinka Laascaanood uma joogaan, waxay u joogaan midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan. Sidaa horta ha loo ogaado. Maalin dhaweytun baan wax fahmay markii la lahaa uu Faysalna lahaa hanaga baxaan ayuun baan gartay. Show odayaasha Muqdisho laga soo diray Xasan Sheekh baa soo diray. Wallaahi bilaahi beenna idiin sheegi maaye, habeen walba Muuse Biixi Xasan Sheekh bay toos wada hadlaan. Ma garat? Waxa laga wada hadlaana ma jirto. Somaliland iyo waa la aqoonsanaya, wax recognition iyo wax aqoonsi ma jirto. Soomaaliya ayaaba dib loogu noqonaya. Waxaaba la isku haystaa iminka qaabkii wax loo qaybsan lahaa baa la isku haystaa. Waxaanan ogaaday Muuse, anu waxaas lahaa marka hore dee nin han weyn weeyaanoo madaxweyne iyo waxaasuu rabaa baan is lahaa. Markii aan maqlay wuxuu rabaa Muuse ra-iisul wasaare oo wuxuu u taagay booska Xamse, ayaa aniga dhinac ii riday buuri. Booska Xamse haddii lai dhiibo dhinac buu ii ridaya, booska Xamse haddii lai dhiibo dhinac buu ii ridaya buu taagay. Ciyaalkii oo dhan waxay ka dhaqaylinayaan TikTok iyo Facebook bay ayay joogaan, kuwii Somaliland taageeri jiray. Somaliland waana khiyaamay Muuse, waa idin khiyaamay, ha waa idin khiyaamay. Odayaashana midnimo Soomaaliyeed bay meesha u joogaan. 18 Mayna lama dhigayo. Calankii Somaliland iyo filinkii Somalilandna ey baa cunay baan ku ey baa cunay. Waay marka waxa weeye Muuse caawa waa la bahdilay. Horta Xasan Sheekh wuxuu yidhi maamulka waqooyi ka dhisan, ma garansaaye dee Soomaalinimada, ma garansaaye, markii horena dee midoobay, Soomaaliya la midoobay, iminkana maamulka Khaatumo. Horta Khaatumo aqoonsaday caawa. Khaatumo caawa guul bay taagan yihiin, banaanka guul bay taagan yihiin caawa nimankaas. Caawa reer Khaatumo banaanka guul bay taagan yihiin, maamulkoodiina waa la aqoonsaday. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi maamulkaasi waa maamul sharaf leh, dad wanaagsan oo halganka ku suntan baa degan, maamulkaasuna wadada on the way, waddada kusoo jira. Somalilantii 30-ka sano aan dhisaynina way burburtay, ceel bay ku dhacday. Aniga hay soo qoray 18 May galata horta meelaha qabto haddaad doontaan 18 May kulaha. War waxa 18 May, 18 Mayda la qabanaya maxay tahay? War wadankii ra-iisul wasaare Muuse doontay, ra-iisul wasaarihii baa loo diiday. Bal bahdilka intaa leeg adwe, bahdilka intaa leeg adwe ya soo ma garan? Khaatumana waxay maamul goboleed bay noqotay. Adigina maanta ma garanaysaa dee Khaatumo aynu markaa aynu araajada xaraysanna dee. Anugu imika wixii maanta ka dambeeya dee Khaatumaan dee wasiir ka raadsanaya, ya wasiirka arrimaha dibadda Khaatumaan raadsanaya. Soo mad garan? Wixiina way burbureen. Odayaashan Muqdisho ka yimidna midnimay meesha u joogaan, midnimo Soomaaliyeed bay u joogaan. Ma garatay? Bring me on baby bay ahayd sheekadu marka hore, ilmahaaga babygaaga ii keen. Bring me hooley bay maraysaa sheekadu. Hooley markuu meesha uu yimid baan ogaaday siyaasadna garan mayno, ma garanaysaa, horumarna samayn mayno. Waa nimankeena hooley iyo dad ma garanaysaa masaakiina oon weligood jaamacad tegin, oon iskuul fadhiisan, oo aan ma garanaysaa siyaasadba war ka hayn, ku dabafayle Irir Soomaali iyo sheekada tumay baan ayuu nahay. Markaa caawa inoo dhamaatay. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waqooyigaan oo aqaanaa, Khaatumana kabaabigay soo saaran tahay, maamulkooda waa la aqoonsanayaa. Markaa maxaa hadhay? Marka meesha Xasan Sheekh uu ku leeyahay habeen walba Muuse ila soo hadla, Muuse muxuu ka tuugaya? Marka Muuse wuxuu ka tuugayaa oo uu ka baryaya in ra-iisul wasaare laga dhigo. Hadda dhibka jiraa idiin sheegaya. Muuse muxuu baryayaa? Ra-iisul wasaare inuu prime minister ka Soomaaliya laga dhigo ayuu baryaya. Waa ninka adigu madaxweyne u taqaano, waa ninka adigu mujaahid u taqaano, leedahay Mujaahid Muuse caynkan hebel Cabdi aad ku sheegayso. Soo mad garan? Marka waxaan anigu idiin sheegaya 30-kii sano, 30 years, oo muddo aad u dheer, waxaa very painful oo xanuuna political gambling. Siyaasadda waa khamaar, baasho waa khamaar. Somaliland 30 sano wixii ay ku qabsan weyday horta maanta ma qabsanayso. 30 sano, 30 years ay ku qabsan weyday, ma garanaysaa, aqoonsi ku raadsan weyday. 40 sano, 30 sano la fadhiyey, ma garanaysaa, aan fadhinayn orodno lama ordi karo, orod meesha ma yeelo. 30-kaa sanaba fashil bayna. Waxay nagaga daraan 15 sano Laascaanood ayaan haysanayna. Laascaanood waxaan u samayn weynay the way forward, waddo loo socdo iyo jid loo baxo oo siyaasiya oo vision iyo aragti leh siyaasi ayaanu u samayn weynay. Iyagina markii dambe ay arkeen meesha inaynu Hoole iyo magaranaysaa maxay ahayd, Qadiija Gomey, maxay ahayd, Madeeqa Gomey bay ahayd magaceed. Aynu dadkaa ku xidhiidhsanay siyaasadeennii Qadiijo Gomey iyo Hoole iyo Shundheer iyo balaayadaa markii aynu magaranaysaa waddadooda raacnay, ayay kuwaasuna inaga xidhiir furteen, farahana inaga qaadeen. Markaa caawa waxaan idiin sheegayaa, maamulkii Khaatumana waa la aqoonsaday, Somalilandna saas 30-kaas sano ayay saasi ku duntay. Muusena waa anigii anugu idiin sheego, Muuse inay cidi ka dambayso oo magaranaysa madaxweyne dambe ka dambeeyo muu rabin. Iminkana weligoodba way han yaraayeen, weligoodba reerkiisu way han yaraayeen. Ra-iisul wasaare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo deputy and head of mission iyo waxaasay ku meereysan jireen. Berigii horena Cigaal baa orday oo yidhi dalka magaranaysaa ee Soomaaliyaan ku darayaa. Uu orday, ra-iisul wasaare yar buu la siiyey oo baranoona magacyaal buu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaare yar maskiin oo suuliga biyaha u dhiga ayuu ahaa. Wax alli wax lagu faana maaha, waxaas waxaan ku faanaya maaha, soo ma garan. Marka waxa weeye hog baynu ku dhacnay, hog waana qadar Ilahi. Wa qadar Allah ma shaa, qadar Allah wamaa shaa facal. Ilaahay baa qadaray waxaas, qadar baynu ku dhacay, qadar baynu ku dhacay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Eedhidme iyo waxba walaal calan sidan iska dhig, calanka iska duuduub, meelaha magaranaysaa, meelaha iska dhig, meelaha magaranaysaa, gidaarada iska dhig, gidaarada iska dhig, calankeeda aad la meereysanaysaan iyo baqbaqdan iyo eedhidme waay. Bal waxaan dul istaagi doonaa Xasan Sheekhna, waan ku noqon doonaa arrintiisa iyo kay. War me war me war arrintu waa xaaladu adkaatay, war caawa xaaladu waa adagtay. Waay, wax yar isuga, wax yar isuga. Xasan Gurguurta ayaa caawa isaguna hadlay oo is yiri khatar khatar iska dhig. Muxuu noo sheegay markaa? Muxuu noo sheegay? Waa kan aan dhegaysano. Waaye, barnaamijka sii share garay, iga share garay, like iyo love na saar.
Tahay Xaraare, commentiyada lasoo gudbiyey way badan yihiin, laakiin si gaar ah waxaan ku hormarayaa su-aalaha dhanka.
Xaraarahana waan professional, waan professional weyn maaha, magarasa nin xirfad yaqaana maaha xaraaruhu.
Madaxweyne.
Unprofessional weyn, waayo biaska anigu weriyaha biaska oo neceba. Weriyuhu waa inuu su-aalo magaranaysaay, magaranaysa hard,
Universal TV ee ka howlgala.
su-aalo adag waa inuu weydiiya.
Muhiimsan Universal waxay ka mid tahay su-aalaha.
Madaxweyne caynkan. Universal baa waxaana cadi war dadkan iyo TV-ga dadka cadcadka waa TV baabaay weyn.
Kororsatay awooddii.
Cadcad weeyaanoo meel baa deyn lagaga leeyay, meel baa deyn lagaga leeyay. Cadcad oo dhan baan karaamo lahayn. Eeg suu qoslay maa kasta Xasan Gurgurta iska raaxaysanaya.
Waxay tahay waxaa Cilaaqaadka dowladdaada iyo Imaaraadka Carabta, sida hadda midda ka taagan Suudaan oo
Dhegeysta, ma maqlaysaan? Ila dhegeysta Imaaraadka, waan jecelay u leeyahay. Dhegeysta.
Maxaad inooga sheegi kartaa arrimahaasi? Maxaase ka jira in dowladdu ay si weyn Cilaaqaadmatay arrinta Imaaraadka Carabta?
Soomaaliya u dhamaatay.
Tan saddexaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, waddanka ma laha lacag laysku halayn karo. Gobollo badan oo Soomaaliya lagama isticmaalo lacagta shilinka Soomaaliga. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacayaa. Dowladdaada 4ta sano muddo xileedkeeda ma la heli karaa lacag Soomaaliya oo waddanka ka shaqaysa oo ay dadka isticmaalaan?
Mahadsanid, Cabdicasiis.
Cabdicasiis, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Saddex su-aalood oo muhiim ah ayaa ka jawaabta. Waxaan rabaa, ma ogi Cabdicasiisow meesha ay sal ku leedahay prime ministerka awooddiisii inaan adiga xayuubsaday. Ma prime ministerka saas yiri? Ma ogi. Ma meel kale laga yiri? Ma ogi. Ma dad Anagii prime ministerka qoorta inaan isku galna rabay ay
Ma ogi. Wuxuu ogyahay ma jirto, ma ogi Xasan, ma ogi.
Sidii
Bada kugu dhacday.
Prime ministerka aniga muxuu ahay mana diriirsanin, awoodna iskuma haysan, awooddiisana ma haysto. Awooddiisuna dastuurkay ku qeexan tahay, taydana dastuurkay ku qeexan tahay. Prioritieskii aniga maalintii aan imiday aan sheegay oo kuwii ugu horreeyey waxaa ka mid ah dalka Shabaab in laga xoreeyo, muxuu ahay faamiinka ama muxuu ahay in laga hortago oo la hor istaago, iyo deynta dalka in sidii loo cagfilayo. Saddex qadiyadood oo waaweyn oo national ah ayaan focus gareeyey. Special envoy u magacaabo inta waxay xukuumaddana hawsheedii routiinkeed weliba intaasi barnaamijyadaas oo dhan badana advocacy iyo maxaan ku idhahay hoga tusaaleyn iyo odaytinimay u baahnaayeen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda maaliyadda, maxaan ku idhahday, iyo hay-adaheeda iyo bankiga dhexe iyo kulli gaashaandhigga iyo ciidankuna waxay wadeen arrimihii la dagaalanka argagixisada. Wasaaradda amniga, wasaaradihii oo xukuumadda uu prime ministerka uu madaxda ka yahay ayaa waday dagaalka. Laakiin annaga leadership position iyo policy position ka tagna. Xafiiskayga dad advisors ay joogaan, policy advice ay bixiyaan, guidelines ay bixiyaan, talay bixiyaan, laakiin dhaqangelinta talooyinkaas oo dhan xukuumadda iskale wayna wadeen. Waa qodob.
Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe, wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyadu barnaamijka deyn cafinta agtooda laga wadaa, ayagaa wadaan oo wasiirka maaliyadda ayaa hormuud ka ah.
Ikaadi, ikaadi, out of topic baad kuma dhegeysan karo. Stop, stop, stop.
Shalayna
Ikaadi, ikaadi. Horta ninkana waa out of topic. Ninkan siyaasad policygan iyo advisory policygan uu ka hadlayo, waxaan muu dhigan ba ma jaamacad ba muu tegin baan malaynaya. Ninkana jaamacad xataa class muu fadhiisan baan malaynaya. War waxa laga hadlayo, su-aalaha la weydiiyey, direct questionska, wuxuu kaga jawaabaya qosol iyo dowladda Imaaraadku waa walaaladeen iyo dowladda Imaaraadku 1970-kii bay sii gudbiyey barnaamijka, 1970-kii bay caawisay. Wuxuu ku leeyahay 1970-kii bay Soomaaliya yimaadeen dowladda Imaaraadku, xiriirku xilligaasu bilaabmay. Siyaad Barre iyo Ilaahu naxariiste iyo boqorkii magaranaysa Imaaraadka ayaa meesha magaranaysa ay ku wada shaaheeyey. Imaaraadku weligood ba wayna jeclaayeen, iminkana waan jeclaan doonaa. Imaaraadku waxa weeye dad aan ka maarmayna maaha. Horta ninkan madaxweynaha ka ah Soomaaliya ee Xasan Sheekh waa ninka ay role model u yihiin, yani wuxuu ku dayanayaa oo iska dhigdhigayaa oo magaranaysa dadku ku daydo iyo dadku magaranaysa siyaasadooda follow gareeyo waa Imaaraad. Nin Imaaraad magaranaysa ay role model ay u yihiin ayaa horta Soomaaliya ka madaxweynaha. Hog bay Soomaaliya ku dhacday, hog Soomaaliya ku dhacday. Soo ma garan? Arrinta wuxuu ka hadlayaa arrinta lacag samaynta. Waa run, Soomaaliya ilaa hadda lacagtii Siyaad Barre tii uu sameeyey baa ilaa hadda ka shaqaysa, lagamana bedelin lacagta. Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa, wuxuu ka hadlayaa, ma garanaysa, horta waxaan uu ka hadlaya waxa uu aqoon u leeyahay maaha. Bangigu lacagta, ma garanaysaa, marka la samaynayo lacag, ma garanaysaa, deposita la dhigaa, ma garanaysaa, baananka waaweyn sida England oo kale, Ingiriiska oo kale. Iminka Somaliland shillingiska markii la sameynayey, lacagta Somaliland markii la sameynayey, lacagta Somaliland waxaa sameeyey, Ilahay naxariistay, Buuba, Ismaaciil Hurre Buuba baa lacagta Somaliland sameeyey. Lacagtaas, ma garanaysaa, waayo lacagtu qiimo value ma laha. Lacagtu currencygu, currency is not the value. Lacagtu maaha, ma garanaysaa, wax value leh. Wax value leh ee ma garanaysaa waxa weeye waa lacagta depositka la dhigayo bangiga. Waxaa la dhigay bangi ku yaala, ma garanaysaa, dowladda boqortooyada Ingiriiska ayaa lacagta la dhigay. Lacagta markii la dhigay, ma garanaysaa, in terms of money, lacag ahaan baa loo dhigay. Waa lacagtan maadaama ay circulation marayso, lacagta depositka ee meesha taalla ayay qiimaheedu intuu yahay bay, ma garanaysaa, lasoo deynaya. Haddii 10 milyan la dhigay, lacag 10 milyan la dhigay, 10-ka milyan lacag in terms of dollar oo dollar la dhigay ayaa markaa lasoo deynaya central bankiga Somaliland lagu soo hagaajiyay. Ninkani waxa uu ka hadlaya aqoon ma laha. Wariyuhuna waa professional. Wariyahan maaha wariye maaha, waayo wariyuhu waxaa la doonayaa arrimaha lacagaha uu sheegayo waa inuu su-aalaha magaranaysaay, waa inuu magaranaysa wariyuhu su-aalaha magaranaysaay follow gareeyaa wax su-aalaha kasii weydiiya oo dhahda lacagta qaabka bal ay u shaqaynayso iyo qaabka loo soo saarayo iyo saxiixyada la dhigayo. Magaranaysa lacagtu saxiixyo badantay, ilaa saddex saxiix bay baahantay wixii oo dhan. Macnaha meeshan ninkan dad baa laysku keena. Waxaan malaynaya waxaan waa reerkiisi baan malaynaya meesha dee su-aalaha weydiinay, su-aalaha reerkiisi buu u yeedhay, dee su-aalay weydii buu yidhi. Su-aalahana wax lasoo qorqortay bay ahaayeen, wax magarada on the spot ma ahayn, on the spot ma ahayn. Waay, horta su-aasha arrinta, horta ninkan Xasan Sheekh mar walba wuxuu ka sheekeeyaa focuskayga ugu weyn, magarasa, main priority-ga waxaanu siinaynaa, focus garaynaynaa inaan Al-Shabaab la dagaalamno. Isagoo sheekadiisu Al-Shabaab, qorshihiisa koowaad Xasan, qorshaha koowaad iyo ka ugu dambeeya waa Al-Shabaab. Albidaaya wanihaaya, meeshuu ka bilaabmo qorshihiisa koowaad waa Al-Shabaab, meeshuu ku dhamaadana waa Al-Shabaab. Horta ninkaasa Soomaaliya dee magaranaysaa madaxweyne ka ah, ninka noocaas ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo la leeyahay meel buu gaadhsiinaya. Meel alliya meel ay Soomaaliya gaadhaysa ma jirto, meel ay weligood magaranaysa kasoo durdurinayso kob caleen le Soomaaliya horta kasoo durdurimayso. Maalintii Farmaajo la riday baanan ogaaday inaan dalkan danna laga lahayn, dalkana meel u socdana lama garanayo, meel waddo u raacayaana magaranaysa caalamka meel alliya meel waddo u raacayo, meel u socdaa magaranaysa the way forward. Ila vision baa qofka hogaamiyuhu waa inuu vision lahaada, dalku meeshuu ku socdo waa inuu magaranaysa ka warhaya, waa inuu sii sharaxi karaa dalku meeluhu marayo, routesku marayo, halku marayo, meeshuu magaranaysa at the end meeshu ku dhamaanayo. Waa ninka kule su-aal baa la weydiiyey. Su-aashu waxay ahayd qorshaha Al-Shabaab markaad ka guuleysataan, bal ifanba Al-Shabaab horta inaan laga guuleysanayn baan u malaynaya, waayo xildhibaanadu waa Al-Shabaab, madaxweynaha laftiisu Al-Shabaab buu dee xidhiir la leeyahay, Cali Dheer waxaan waa Al-Shabaab dhammaantood. Waxaan meesha maxaa ku jira dee Al-Shabaab, soo mad garan? Marka lagu leeyahay waa Al-Shabaab, dhammaan dowlad gebigeeduba Al-Shabaab way ka warhayaan, maalin walba halkaasay ku qarxinayaan wax. Marka waxa weeye waxyaabaha la yaaba waxa weeye, horta ninkani maaha visionary, maaha nin aragti dheer lamaha. Su-aal ina yar baa su-aal weydiisay, waxay ku tiri marka magaranaysa Al-Shabaab la dhammeeyo In case haddii Al-Shabaab laga adkaado, what does forward, what's the next step? Maxay tallaabada koowaad maxay noqonaysaa? Maxaa la samaynaya? Wuxuu ku leeyahay anigu ma ogi. Waad maqlaysaa isagoo le anigu ma ogi waxa dhacaya, only Allah knows.
Mid kale oo Washington DC ka dhacayay oo dhammaan arrimaha deyn cafinta.
Soomaaliya oo dhamaatay, Ilaahay u naxariiso Soomaaliya. Anigu ma ogi bay kaga soo hadhay. Anigu ma ogi waxa dhacaya. I don't know what will happen in the future, only Allah knows. Ilaahay baa ogdi. Maxaa siyaasadda ka soo doonta marka? Siyaasadda inaad ogaataan la doonaya. Waa ninka kule Shabaab marka laga adkaado qorshe labaadba lama hayaba, qorshe labaad oo Soomaaliya u qorshaysan iyo wax balaana wax u balaan garaysan ma jiro. Ila balaanku is thinking before doing. Waa inaad shayga ka fikirtaa intaanu dhicin. Soma Soomaaliya meel ay u socotaa ma jirto, meel alliya meel ay u socotaa ma jirto. Halkaas jugjugay meeshaada joog wey. Soo mad garan? Bal aan sii wado, aan sii wado.
Looga hadlayay marka Ah ra-iisul wasaaraha awooddiisa maroorsatay.
Cantarbaqashtan.
Waxaan leeyahay dib u eegis ha lagu sameeyo meesha ay salka ku haydo.
Maxay baa innaa lilaahi Innaa lilaahi.
Kale.
Hadduu sii go'ay, hadduu sii go'ay. Muxuu yidhi? War ma maqlayseen? Wuxuu ku leeyahay waxaa la weydiiyey su-aalaha ra-iisul wasaaraha, magaraysaa shaqadiisii baad haysaa. Waa run, ra-iisul wasaaruhu meesha wuu iska fadhiyaa, cid uma timaado, meesha dubnad buu ku ciyaaraa, meesha laadhuub iskaga ciyaaraa. Ra-iisul wasaaruhu shaqa ma hayo, waa loogi. Ra-iisul wasaaraha shaqadiisina waa la haystaa. Iska daaye, wasiirkii arrimaha dibadda maca shaqadii laga qaaday oo inan yaroo uu dhalay buu ka dhigay baa la yidhi, magaraysa inan uu dhalay baa laga dhigay. Ma fahamti? Ninkaasuna waxaa la sheegay inuu Majeerteen ahaa. Majeerteen meel walbay ku dulmayin. Innaa lilaahi waa balaan sii dhegeysan. Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Imaaraadka Carabta, Jamhuuriyadda Imaaraadka Carabta, dal aan saaxiiba nahay waay.
Haye.
Shalay Taariikh fac ka faca ayaan saaxiib ahayn.
Walaalahan weeyaan, soo maha? Haye.
Dalka dadka aniga ila jiilka ah, maxaan ku irahdaye, ceel jaallayaashii marka agtiisa ahay, iskuulka marka la xira tegi jiray. Waxaan xasuusanaa dhalinyaro Imaaraati ah oo Sheekh Zaa'id bin Sultaan, Allah u naxariistee, oo uu soo diray.
Sheekh Zaa'id kula.
Oo Ceel Jaalle nala joogtay. Iyo waxaan xasuustaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Sheekh Zaa'id oo isla socda oo noogu yimiday Ceel Jaalle oo nala joogay oo muddo dhan nala joogay oo howlaha Ceel Jaalle lagu hay arkay. Waa toddobaatameyadii markaan ka hadlayo. Toddobaatameyadii waxa waaye 50 sano ka hor waay, oo dhalinyaro yaryaraan ahayn maalintaas. 70kiina waa markay Imaaraadku xorriyadda qaateen oy dowlad noqdeen. Maalintaasaa cilaaqaadkeena bilaab. Diyaaradaheena Somalia Airlines dalkan laha jirta qaar ka mid a ayagaa dowladda Soomaaliya siiyey. Annaguna sidoo kale ciidamo wax badanaa ka maalintaas laga soo bilaabay ilaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya saaxiib bay ahayd. Heshiisyada up iyo down madax.
Dhiw dadkan meesha laisugu keenay masaakiinta baan la yaabana. War dadkan wax walba dhegaysanaya, meesha dhaga kala dhagaha dhaadheer leh ee meesha la isugu keenay, talow dad aqoon leh kuma jiraan miya? Wax jaamacad soo dhamaystay, wax siyaasad, political international relationship, siyaasadda garanaya kuma jiraan? Dhaga waaweyn meesha isku soo fadhiya. Bal warka loo sheegaya adugu eeg. Imaaraad ninka siyaasiga Soomaaliga ee soo dhawaysanaya waa kii warya Imaaraad Suudaan isagaa isku diray. Soo mad garan? Waddanka Suudaan maanta waxaa ka socda Imaaraad baa aabba u ah. Soo mad garan? Dagaal wal oo caalamka ka dhaco, caalamul islaamiya, Imaaraad baa magarasa ku shaqale. Ciraaq iyagaa dumiyey, Libiya iyagaa baabiyey, Suudaanna iyagaa baabinay. Ninka kule Imaaraad baynu shaarubaha iska dhunkanaynaa oo Imaaraad waa dad wanaagsan. 1970kii bay Ceel Jaalle meesha dee Al-Shabaabtu joogtaan malaya. Ceel Jaalaha de, war Ceel Jaalo meesha Al-Shabaabtu joogto soma ee Hawiyuu degaan, waa meel dee baaba'day, hoogtay weeyaan. Al-Shabaab iyo dee waa bahlagaleen dee. Ceel Jaalaan u sheegaya, saasaan malaynaya. Cali Guduud kii u dhawaa soo maha? Masaajidkii Cali Guduud meesha u dhaweyd soo maha? Innaa lilaahi wa inna. Warniyo meeshan dadka meel walma socdo, dad masaakiin weyn dadkan.
Shalay mugo muxuu ahay Maraykanka oo Trump joogay iyo maanta oo Biden joogahay isku mid maaha. Madaxda hogaanka mar walba influencegiisa iyo aragtidiisuu leeyahay. Weligeen cadaawadna dhex marta ma jirto. Maanta aan joogno marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego dowladda Imaaraadka tiirarka ugu waaweyn oo aan ku taaganahay la dagaalanka argagixisada waaye. Kabka aynu ciidanka la ammaanaya maantoo dhan ee magaalada Muqdisho jooga ayadaa noo dhistay noona qalabaysay. Qalabka baabuurta ay wataan, gaadiidka ay wataan, hubka ay wataan, dowladda Imaaraadka Carabtaana siisay. Wax shuruudoo ku xirnay iyo waxaan uga bedelanay oo ay naga qaateen ama ay naga sugayaanna ma jirto. Waxaan rabaa marka dadka cadowga Soomaaliya ah waay.
Dadka ka shaqeeya Soomaaliya iyo saaxiibada inay isqabadsiiyaan oy u kala xuma sheegaan. War annaga warkaan
Ninkan wuxuu taagan yahay Imaaraadku waa walaaladay, Imaaraadka waan ku daynaa, Imaaraadku waa magarasa, waa dadkeennii ilaa iyo muddadaas. Horta ninkani cadow iyo nacab ma kala garanayo. Ninkan Xasan Sheekh cadowgiisa iyo nacabkiisa ma kala garanayo. Wuxuu qiimeynayaa gawaadho yar iyo askar yaroo la tababaray ayuu wax weyn u arkaa. Wuxuu ku leeyahay waxaasay noo qabteen, ciidan bay noo tababareen, Imaaraadku waa dad wanaagsan. Taasu hay war Imaaraadku dantuu leeyahay baa ka weyn waxaan aad ka hadlayso. Gaari bayn waa ninka gaari ka hadlaya ka hor, gaari buu ka hadlaya, gaari yar bay siiyeen, gaari magarasa bas bayna siiyeen, boorash buskudiiq bayna siiyeen. Waa waxa qofkaasaa siyaasi, qofkaasaa siyaasi lagu sheegay. War waxaan ma dhegaysan karne, waxaan miya wallahi gacanteeda hadday gaadhis caawa, ninka gacanteedu inay gaadhaan ka baqanaya Xasan Sheekh caawa, gacanteydaas inay gaadhaan ka baqanaya.
inaan la dirsanaa saaxiibaan waa soo waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego dowladda Imaaraadka Carabta saaxiibada ugu waaweyn.
Dadka meesha fadhiya maxay yihiin? Waar odayaal waaweyn weyn. Horta dhibkay dadka Muqdisho joogaan qabaan baan idiin sheegay. Muqdisho isdhegaysi baa yaalla, wax la isdhegaysi. Muqdisho waxa yaalla idiin sheegaya. Muqdisho waxa yaalla sheekada la isdhegaysi. Hadduu dameer hadlayo maca waa la dhegaysanaya, saa loo dhegeysanaya. Hadduu caawa dameer ciyay waa la dhegaysanaya. Alla maxaa meesha isdhegaysi yaalla? War Muqdishoaan usoo socdaa si lay dhegaysto. Haddaad rabto in lagu dhegaysto magaalo saa dhagahun bay saa ka siinaya dhagaha. Haddaad rabto meel lagaa dhegaysto Muqdishaa la tagaa. Magaalada isdhegaysi waxaan ahay ma yaalla, wax kaloo sharaf oo taallaa meesha ma jirto. Waay suga suga suga. Haye, muxuu yidhi?
Soomaaliya ay leedahay maanta la jooga waayo. Berri ninkii kale oo hoggaan oo yimaad iyo aragtidoo ka qaatay iyo haddii hoggaankooda ayagu isbedelaan waa hawl kale oo maqan, laakiin maanta saaxiibada waaweyn oo aan leenahay oo dagaalka nagula
Dalkii Soomaaliya hadday maqlaysaan nin dadka waxaa sheegay markay cambuulada aad u cunaan aad la kaftamay hawiyow. Qofku markuu cambuulada cunaan wuxuu noqonayaa qof magaranaysaayey baasifuu noqonayaa oo iska. Waxaa jira Afrikada marka Ugandii meeshaa la joogo duqsi baa jira magaranaysaa tax fly la dhahdo. Duqsigaas hadduu ku qaniino koomun baad gelaysaa, wuxun baad noqonaysaa qof mahsano saa u hurdaa, qof hurdun baad noqonaysaa, meelun baad ka dansan tahay. Haddii dalka la cunayo, haddii dalka la iibsanayo, macama diiraysidba. Laakiin ni waxaad moodaa xagga waqooyiga ee Hargeysa hilib geel baa lagu cunaa. Annagu waxaanoo kale ma dhegeysan karno. Dal la qaadanayo iyo wax la cunayo magaras ma dhegeysan karno. Dhiig kulul baa dadka ku jira. Meeshan la iska wada hurdo ee cambuulada inta la cuno laleeyahay Imaaraadku imika wuxuu ka dhaadhicinaya Imaaraadku waa dad wanaagsan, waa walaaladeen, gaari basayna siiyeen, buskud diiq bayna siiyeen, waxayna siiyeen caanaboore dhacay bayna siiyeen. Waxaasaa dadka loogu sheekanaya. Marka wuxuu magaraysaa wuxuu shawq wuxuu jeclaysiinaya dowladda Imaaraadka oo dowlad yani xataa gaaladu waxay sameeyaan gaaladu ma samayso wallahi, wadamada Yurubiyaanka ma sameeyaan waxay sameeyaan. Dowladda Suudaan dadka magaraysa ka adeegaya Xamiidi ninka la dhahdo magaraysa ee mucaaradka hubka siinaya ee baasiinka ku shidaya waa iyaga. Libiya iyagaa gubiyey, Ciraaq iyagaa gubiyey, meel wadan waloo islaama Sacuudigaa ka baxsan la, Sacuudiga iyo xaramka Ilahay baa ka baxsan la. Imaaraadku waa dad magaraysa machinery calooshooda u shaqaysta, islaamnimana waxba kama yaqaanaan, diinna waxba kama galaan. Waa dad magaranaysaa dadka caalamka ugu xun weyn, waana brokers, waana dilaalin weyn. Dadkaasuu aaminay, waa ninka dadka aaminay ee dadkaas waa dad wanaagsan ee magaranaysaa dadka ha lagu daydo.
jira oona kaalmeeyo ayay kuwa ugu waaweyn ayay ka mid tahay.
Markaa dalkii Soomaaliya Imaaraadka laga iibiyey.
Marka annaga Imaaraadka Carabta xaalkeenu waa saas.
Haye, xaalkeedu waa okay suma, waa oray.
Cumlada shilinka Soomaaliga, cumlada shilinka Soomaaliga, shilinka Soomaaliga mudduu maqnaay. Wax si sahlan aan hadda halkaan uga sharaxi kara maaha. Dal uu lacag yeesho, currency yeesho, wax u baahan.
Imaaraadka kuu fudud, Imaaraadka kuu fudud inaad sharaxdo. Haye,
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah dalka inuu currency yeesho. Currency reform wax la yiraahdo, mashruuc la yiraahdo bangiga hor jooga ayaa jirta. Aniga markaan horaantii 2017 dalka ka tegay, waxaan ka tegay ayadoo naqshadii lacagta laysku raacay, wixii laysku raacay oo aan weynay lacagtii aan kusoo daabacan lahayn, dhaqaalihii aan kusoo daabacan lahayn. Dhaqaalo lagu soo daabacay u baahan tahay lacagtu, dhaqaalo lagu dhaqan geliye u baahan tahay, dhaqaalo oo ama dahab ama hard currency oo meel yaallo oo lacagta qiimaheeda meel fiican ku hayay u baahan tahay inta.
yaa ku aaminayda? War naga tagtugiyo, war naga tagtugiyo, cidda ku aamini maysa dhaqaale kulaha. War lacagtiina haysta, lacag dhaqaala iminka lacag buu raadinaya, uu leeyahay magaranaysaa lacag baa lagu soo daabacaya. Lacagtiina adeer haysta, dahabkiina dumar haysta. Ninkan lacag doon weeyaan, meeshanna wanaag uma iman, Farmaajona waa laga tuuray. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa oon kaga faaidaysanaya barnaamijkayga si deg dega waa in magaranaysa madaxweynihii Farmaajo dib loo soo celiya, madaxweyne Farmaajo, si dalkan haddii rajo laga qabo Caadi loo wado oo magarasa meel fiican loo gaarsiiyo. Haddii kalena dee markii horeba badda Soomaaliya way iibsateen, dee caadi haddaad doontaan idinka laftiina, dee Xasan Sheekhayda iibiyey gebigiina baddi la iibintaa jeceshiin. Haddaad rabtaan Soomaalinimo iyo in dalku hore maro, Farmaajaa la soo celiyay. Haddii la rabo baddii hore Soomaaliyana waa la iibiyey, meel walbana markii hore forsel baa markii horeba haydeene, iminkana dowladda Imaaraadka laydinka iibinaya. Dee haddaa iibinta rabtaan, anigu dee maan sheegin, waa laydin iibinaya. Dee soo diyaar garooba dhammaantiin, maxaa kuwiina kobanka soo qoraya, soo diyaar garooba, dee waa laydin iibinaya, Imaaraadka laydinka iibinaya. Imaaraadka waa kaa dee caawo dhan buraanburaya, suuligu biyaha Imaaraadka u dhigaya. 90-kii daqiiqaba waxa laga fahmay ma jirto. 90-kii daqiiqo hadlayba Imaaraad bacaynka Al-Shabaab baan la dagaalamay, isaga qorshihiisu intaa ma dhaafsana. Qorsana ninkan ma laha, wax qorshaana ma laha, wax balaana mama lahaba. Xasan Sheekh meesha lacag buu soo doontay. Xasanoo iska shaqayso, dadka masaakiinteed heshay ee ku dhegaysanaya, saa ku eegaya, ee iska qosqoslaya. Ilaahay baa, innaa lillahi. War qodobka intaasaa ku dhaafaya, arrintaa ma sii falaqayn karo, arrintaa lama sii falaqayn karo, waayo dadka meesha jooga waad arkaysa. Bal eega, ilahay baa bal odayga aduga odayga.
Hor waxay u baahan tahay heshiis siyaasadeeday u baahan tahay dalka lacagtaana inay lacag legitimate dalku uu leeyahay oo meel kastana ka dhaqan gelaysaa.
Oday koonfur jooga, oday caqli lama mas os.
Warqadda, warqaddu ilan warqad wax ka duwan ma aha, waa warqad oo hadday qoydo iyo hadday jeexantay baabayso.
Ha ha, warqad. Hay.
Qofka Soomaaligaana hantidiisii oo dhan baa lagu bada. Waa inay marka sharciyad haysataa dowladnimo. Sharciyadda dowladnimada haysataana waa in heshiis lagu yahay. Heshiis siyaasadeedaa kow ka ah, kabacdiya waxaas oo dhan loo tegaya. Maanta marka waxay maraysaa meel haddana sidii oo kale qaban qaabsan, muxuu ahay, sawirkii lacagta la hayo, dhismayaashii bangiga dhexe ee dowlad goboleedyada xataa qaarkoodna la dhisay, qaarkoodna dhismahoodii u socdo. Heshiiskeedii siyaasadeed ee dhaqaalahani waxa hadda laga hadlayo ee madalladan iyo waxa loo fadhiyo uu ka mid yahay. Marka waa ku dadaalaynaa Cabdicasiis, waana u taaganahay teeramkayga intuusan dhammaan dalka inuu lacag shilin Soomaali ay yeesho haddii ala yidhaha, insha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waa gacan galeen, way gacan galeen. Waayo qodobka intaasaan ku dhaafaynaa. Lacag baa laga hadlayaa, waxa weeye Imaaraad baa dalkii lagu wareejiyey, Imaaraadka
Waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qof walbo masabkuu ku fadhiyaa ku salaamaya.
ha gabadhan sugi.
Magacayga waa Bismi Xaaji Xafiid. Madaxweynaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay, horta marka hore waa u hambalyeynaya, waana u mahadcelinaya
Inanteer waa fariid wey, sax.
dadaalada uu ka geysto dalka. Qabyo ninkeeda qabyo qofkeeda dhamaystira uu ka dhawey madaxweynaha, uuna ku mahadsan yahay. After that, sida loo soo doorto maanta arkay, waa u hambalyeynaya.
Qabyo.
Marka doorashadiisa mar labaad
Ninkan waaba nin qabyaa weyn gebigiisa, qabyo waa gurigaan dhamaystirnay wey.
sababtoo ah qofaa ugu soo dhiiyo hambalyada ma waayin ee hambalyada kaa hormarina isdhahay. Marka madaxweyne waa ku hambalyeynaa. After that, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta deegaano badan oo cadowga laga xoreeyey. Deegaanadaas yacni deegaana la xoreynaa, bacdeen shacabkii
Nimankii Al-Shabaab taa kusoo noqonaya.
waxay sameynaysaa yani waxaa in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, laga xabeeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan raggii, marka qoorta la isku geliyo.
Waa mahadsan tahay, Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobolada ama magaalooyinka qaarkood ay
Inta markaan ku noqdayna, rag saaxiibadaya oo aan anugu madax u ahaa jiray ayaa geeska ii geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaaf jooga Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday.
Raali noqo, su-aasha u guda.
Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta niyo Soomaaliya waxyaabaan kula yaabay maxaad mataqaanaa? Dadka Soomaaliya jooga, wallahi been arrintaas beeniga maaha. Qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyey mataqaanaa? Waxaan kula yaabay iminka, wallahi been idiin sheegi maaye, ma ammaanaye. Hargeyso kale markaa iminka qof su-aale la weydiinayo, su-aalo waxa lojiga oo qofkaasu xataa aanu ka jawaabi karin baa la weydiiyey. Iminka ninkaa weyne caawa dhan buu hadlayaa, brainstorm buu samaynayaa, yani su-aashii xataa magaranaysa, isagoon su-aashiiba dhammaysan oon su-aashii macaa looga jawaabin oon su-aalba ninkii weydiin, Xasan Sheekhi meesha fadhiyey ayaa mikrofoonka laga qaaday oo laleeyahay la bahdilaya, laleeyahay mikrofoonka iska wareeji. Nin horta waxa wax soo barta oo bal qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyo iyo hadal markaad rabto inaad hadasho waa gaar, su-aashuna waa gaar, on the spot magaraysa. Su-aashu waa inay si toosa aad ugu wajahdaa. Su-aashu waxa weeye waxay waxaas maxaad saas arrinta saa iyo saasaad samaysay, caddaymaa la raaciya, waxay reference baa la raaciya. Arrintaasaad hore u tiri, Hadalkiisii horaa magaranaysaa ee meesha la keena. Ninkaas iminka waa 60 jir, caawa dhan saasuu iskugu meeraysanaya, waa ila meerayso. Xasan Sheekh wanaag baad ii samaysay, horaad shaqaysiisay. Markaa meeshan reer baa isku soo ururiyey. Xasan Sheekh dadkiisii buu soo urursaday, faamiligiisi baa su-aala weydiinayey. Waxaana ma garanaysaa dowladnimo maaha, qabiilkiisii Hawiye ayaa wax weydiinayey. Ninkaasaana ayaa ku daliilay badhigiisu suu amaanay.
Dartiis hadday joogaan, anigana Xasan ay shaqaaleeyey. Habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Oo shaqada soo xaq uma lihi?
Su-aashaada oo gudub.
Bal qofkan cawaankaada war soo shaqada xaq uma lihi haddii lagu shaqaalaysiiyo?
Mahad leh, waxaan hadda joognaa hal sano oo ka baraka.
Xafiis yar baa waraaqa looga dhiibay.
13 maalmooda ka dhiman.
Alay shaqaalaysiiye kulaha.
Galabta waxaan ka soo baxay Wardhiigley, eki suuqa xoolaha. Waxaan soo bajaaj soo qaatay ilaa intaa.
Wardhiigle, bal wuxuu meeshaas maraya, Wardhiigle baan soo maray, booj meesha suuqa xoolaha maxaa naga gaara?
Ammaanka iyo dadku sida isku rabaan wax la malayn karo maaha. Waa alla Waa ogaaliyo, wax la malayn karo maaha.
Waa mahadsantahay.
Ciidamo aan weligay arkin oo nidaamsan oo qofka
Wariyahan waa professional, qofkan wariye maaha.
Waayeelka mataqa laamiga goysiinaya, ardayda baabuurta ka joojinaya ayaa joogta.
Goobdoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, waa dhamaystira.
Dadka halkan jooga dhanba intaa waa ogyihiin. Aad waa mahadsan tahay.
Maya, su-aashaydii, su-aashaydii, walaalo, su-aashaydii.
Ii fariiso. Mikrofoonka qaad.
Walaalo, su-aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su-aashaydii, haya,
Waa mahadsan tahay. Microfoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan. Basma, su-aasheedii ahayd, madaxweyne, soo dhawow, ee degmooyinka.
Microphone baa la isku haystaa meesha caawo dhan. Suuqa xoolaha Wardhiigle baan soo maray, bajaas baan soo raacay. Oo ka caqligooda, oo ka caqli.
Ciidanku inta
Inaa lillahi, ilaahu caqligaa naga qaadi.
Baxeen ma jirto, laakiin degmooyinka Laga hadlayay, ciidanku intay qabteen culeys cadowga uga yimid awgii ay dib ugurasho xeel dagaal ka sameeyeen waa jirtaa.
Shaqaalaysiiye kulaha. Dibgurasho hala dagaal.
Waa xanuun badan tahay, laakiin inta badan Laga fikiro kolkii hore, safarkii hore oon aniga madaxweynaha ay aad noogu badneed ciladaas, laakiin hadda kolkan waa cillad la wada ogyahay oo aad iyo aad looga tabaabushaystay.
Ar waxaan iska daayo anigu.
Meel laga baxo oo dhiig badan uuna ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarooyinka ay hadaata ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama yihiin dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood, laakiin arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid ma aha in laga noqdo meel la
Xaaladda Soomaaliya waa lowsahan, xaaladda Soomaaliya waa lowsahan. Masjid Cali Guduud baa Al-Shabaab laga saaray, haddana dib bay kusoo noqonayaan. Waxaa laga saaray magaraysa Masagawaa, dib bay kusoo noqonayaan. Horta Soomaaliya waa meel noocaas. Meeshii xataa laga saaray ciidanka nimanka Al-Shabaab, marka laga saaro meesha, habeenkiiba askartu magaraysa dib magaalada kusoo noqonaysa. Soo ma garan? Soomaaliya wax rajo kasoo noqotaa, kasoo magaranaysaa ay socotaa ma jirto. Ninkaa weynay su-aasha weydiinaya waad arkaysay, odayga madaxweynaha ee leh aniga shaqaa laysiiyey, Gabdoon baa la yidhahda magacayga, suuqa xoolaan ka yimid, waxaan soo maray Hirwaa, heblaayaan soo maray, bajaaj baan soo raacay. Habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay, qadaad weyney, qadaad weyney, habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay. Waay war nin barnaamijkaas barnaamij laga hadli kara maaha, ma gele, waan iska baxay, waan ku dawaqay, waxaan madaxaa waa igu xanuunay. Waay, intaa ku dhaaf. Caawo dhan waxa weeye xataa af Soomaaligooda hadal toosa maaha, ma fahamta? Madaxweynuhu gabadhiisii wuxuu ka dhigay magaranaysaa xafiiskii magaranaysa wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda oo qaabilsan waddanka. Waxa uu keensaday gabadhiisii uu dhalay, inan uu dhalay buu keensaday. Ninka meesha booska joogayna wuxuu ahaa nin Majeerteen. Majeerteen booska waa laga qaaday. Majeerteenow, idinkuna dulmanayaasha Soomaaliyeed baa tihin, idinkuna dulmanayaasha ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Dhabeeyacoy, dhabeeyacoy, meel walba miyaa ku dulmantiin idinkuna? Meel walba ma Falastiin baa ku tihin? Inaa lillahi wa inna. War meesha ceeb baa ka taagan, ceeb baa ka taagan.
Laakiin wuxuu waa dagaal.
Haye.
Ogaada, waxa waaye Mar walba laguma socdo.
Wuxuu waa dagaal, haye. Bal beentan aan dhigaro dhegeysiisu.
Waa mahadsan tahay. Faallada sheeg hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanku.
Gabdoonkan imika uu sheegay, wallahi waa inaadeerki was garanaya, ma maqlaysaa? Gabdoon waa mahadsan tahay, waa nin Abgaala baan say anigu. Dhegeyso, gabdoonkan waa Abgaal kan suuqa xoolaha soo iyagu ma deganaa, sug.
Dhanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahay.
Sug.
Waayahan dambe Waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano, laakiin waxaa ka mid ah madaxda
Faamiligiisa meesha laskugu keenay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u maraysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen.
Lagu sacbinaya marka? Sacabkan muxuu yihi?
Wasiir, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wada xildhibaanka.
Waxaan laguma sacbiyaniyo. Horgalayaal midhan baa fadhiya meesha.
Waxaa leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan.
Goobdoon waa adeerkii.
Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskoodana waa muwaadiniin.
Ha, wasiir baad ka dhiganaysaa inantaada.
Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Ha, sax, Fariid. Ha. Ha, wasiir baad ka dhigaysaa marka libaax libaax dhalay ka qaad, ka soo xaaq Soomaaliya o dhan ka soo dareeri meesha dalkan Imaaraadka.
Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa oran waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba laha iyo hebelaa kan lahay.
Ha, hebela qaraaba lahay.
Hadduu qalad leeyahay, qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo.
Ha ha ha, hoosta ka sii.
Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti u ahayba, ha la geeyo.
Ha, sax, wasiir baa laga dhigaya, intaa la geenaya.
Inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, inuu xildhibaan qaraabo yahay, in loo colaadiyahay waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambaysa oo dadkeena aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayna.
Ha la geeyo wasaaradda. Warku waa cadi. Xasan Sheekhow, libaax baati.
Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Goobda waad mahadsantay in adeerkii. War waxaanu dhegeysana, waxaanu ka hadlaynaa de waa yagii, waa Gabdoon, hebelow Abgaal, hebelow Wacaysle, suuqa xoolaha ka yimid, Bacaadooyin soo maray, meesha maxay ahayd, Ceel Jaalle iyo Masjid Cali Guduud, waxaasaa laga sheekeynaya. Waxaan meesha horta jooga waa family, waxaan meesha isku yimid ee meesha fadhiya waa family weeyaan. Waxaan u leeyahay carruurtayda inaan wasaaraddaa geeyo, wasiir ka dhigo, ceeb maaha. Yaan ma garanaysaa xoogay waa raqiisnimo in carruurtayda laga sheekeeyo. Inantiisii wasiir buu wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay, majeerteenbaa meesha laga qaaday, laga caydhsaday. Waxa weeye ninkan waa nin shaqaysanaya, shaqaysan ku leh, ma fahan? Waa yam yam iyo qadaad weyn, waa yam yam iyo qadaad weyn family weyn. Intaa kaftankaa intaasaan ku dhaafaya, intaasaan ku dhaafaya. Hawiyow, meesha gacanta idinkaa ku haya, si allaalihi saa doontaan naga yeela, si allaalihi saa doontaan naga yeela. Dowladdana Soomaaliyana Imaaraadka ku wareejinaysaa, soo maha? Haddaad doontaan walaalayaal, Israa'iil ba nagu wareejiya, saa allihii saa doontaan Soomaali ka yeela. Majeerteena laba wasiir bay meesha ku lahaayeen, midna waa la caydhsaday, midna waxa weeye meeshaasaa lagu haystaa. Xamsena caawana waxaad ogaanaysaa inuu Xamse macaal meesha xafiiska la leeyahay, wuxuu ku leeyahayba Xamse yaan la isku kaaya dirin. Anigu waxaan ogaaday ninkan Xamse lagu sheegayay nin caadi aan moodayay markii hore, waaba nin Xasan Sheekh u shaqeeyaba, waaba nin Xasan Sheekh suuliga biyaha u dhiga. Dumarka ma taqaanaa? Dumarka la qabaa dee yaqaana arrintaas, suuliga biyaha la dhigee, ninkeeda subaxii dee suuliga biyaha u dhigtaa, biyo kulul bay u dhigtaa. Marka Xamse uu marxuun dhaafay, suuliga ayuu biyaha u dhigaa. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay aniga Xamse inaan ismaagnayaa idiin sheegay kulaha. War meesha ceeb baa ka dhacday, waxaani may ahayn khudbade, fadeexad baa horta caawa dhacday. Yaan kulaha, yaan laygu dirin, yaan la isku kaaya dirin kulaha, yaan lanoo sheekaynin. Marka waxa weeye miskiin weeyaan Xamse, Ilaahay magaranaysaay waa mayeedhaan weeyaan Xamse, isaga iyo magaranaysaay mayeedhaan kuwa isku mid. War ogaadeenow, qof caadiya meesha geeya niyow, ogaadeenow. Markii horena siyaasadda waxba kamid aqoon, awowgii la gubiyo cag dheer baa haydeen. War siyaasadda annagaa idiin dhigi jirnay, annagaa siyaasadda idiin dhigi jiray. Nin afku intaa leegay meesha geeya, hay quslin, aniga qosol ma rabo. Nin afku intaa leegay meesha geeya, siyaasadda waxba ka garanaysaan. Andhiyaano amaanayaa ay dhalam taas ma haysaan, ma garanaysa? Jigir yelam taas ma haysaan, jigir buku buku jigiraa leedahay, jigir waa jirta, jigiraa le busu busu baan ku leeyahay. Ogaadano jigiraa jigiraa yelam jigiraa dhalam tannas qushmal baad ka taqaan, af Xabash baa ku hadlaysaa, qaarna Kenyaan bay ku hadlayan. Meel walba maraa Kenyaan ku hadashaan iyo maraa ma garanaysaa Etoobiyaan ku hadashaan. War horta maxaa idinka dhigay niyo meel walba qaxoonti maxaa idinkaga dhigay? Soomaaliyana qaxoonti baa ku noqoteen. Ogaadano habeen walba runta ma garanaysaa idin difaaci mayna, adeer, idin difaaci mayne. Labada ma garanaysaa Daarood, Muslim iyo gaal, mid af laydinku imaado, af gaal iyo af muslim aad ku nimaad mid. War halkan aa ordaysaan, Etoobiya joogtaan, af Xabash baa ku hadlaysaan, kuna Kenyaan Sawaaxili ka Sawaaxili kila kito khabarayaaka muzuri masaanadaas ma haysan. War afka Islaamka ku hadla oo meel walba meelun gumaysina hoos fadhiine. Ninkan Xamsana nin afku intaa leegay meesha keena. Anigu intaas idiin sheegay, wax dambe oon sii hadal intaasan barnaamij kusoo gabagabeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.